Saaka waxa weeye Hargeysa ku jira.
Na kala wadin camal.
Maxay noo kala saaraysaa? Maxay noo kala saaray?
Maxaa noo kala saaray? Waa maqlaynaa. Ayaana qoftaan nin hore maa qabi.
Ma aheno Cawaale ma qaban jirino.
Feere.
May
Ayay soo ayay ma soo laabane, Mareexaanku ma dili karee. Fiiri, gabadhan waxaa la yidhaha Xiis Xar.
Ma soo laabanay.
Gabadhan Xiis Xar. Fiiri horta, dhegeyso, gabadhan Xiis Xaragaa la yidhaha. Gabadha Cawaalana waxaa la dhihi jiray Xiisaa la dhihi jiray. Shaqa iskuma le, magaca Xiisaa isku qaldaysaa. Adiga bajiyalle ka dhigta meesha dhameen. Laa ilaaha illa Allah.
Okay, Hoodo, Hoodo, hal mid le, Hoodo.
Laa tayaa iga qabta.
Horta Hoodo, horta Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed.
Tayaa iga qabta.
Anigu gabadhaa baan u hiilinayay, waxaan ugu hiilinayay, waxaan idhi ninkan hadduuba sheekadayda waa kaa horreysay gabadhan. Macnaha waa la qarsaday, bararac maana dhihin gabadhii. Aniga gabadhaan baan taageerayaba, waxaan ku taageerayay gabadhan ayadaa ninka shukaansatay baa la yidhi. Codadkeedii baa caawa la shiday, qolka Muxsin in adeerkay baa lagu shiday. Waxay tidhi aniga waan kaa helay, heese macaan inaan kula qaadaan rabaa, inaan kula sheekaystaan rabaa, waan kaa helay. Gabadhii jacayl bay ku beertay ninkii. Wuxuu yidhi anigu xaas baan leeyahay, xaaskaygaasna inay ogaato inaan naa kala guursanayo ma rabo. Haddii aad sheegto warka asagaa, gabadha aabbeed iyo hooyadeed baa laga doonay oo macnaha meher xalaalay isku qabaan, laakiin Ha, laakiin waxaa la yidhi haddii aad soo ay soo
Si fiican. Shaasho muudgal, shaasho muudgal, sheekada dhegtaa ka dhigaysa.
Hadday soo shaacbaxdo
Oday reer baadiya iyo maamo reer baadiya sheekaysanaa ka dhigin, muudgal.
Haddii ay soo shaacbaxdo oo social mediaha aad keento, anigay naagteeda hore waa isku dhacaynaa, adaa baxayaa la yidhi, waa inaad ku tala gashaa.
Muudgal.
Confirmay tiri, raalli baan ka ah. Ma fahanti? Gabadhan xagala geel waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Gabadhan uur bay yeelatay, fool baa timid, wax la qarin kara maaha. Marka asaga waxaa loo baahnaa ballantii uu la galay, gabadhii way ka baxdo, waxay tiri gabadhii ile markay dhasho waxaa leeyahay cunug yaa kaa dhalay, aabiis keen cunuga waxaa la yidhi.
Wata Awow gabadha awow awow gabadha fiiri, gabadha wata awow fiiri caloosheeda.
Yaa dhahaya. Marka horta yaa dhahaya, ha yaa dhahaya haddaaba reerkooda laga guursaday oo aabaheed laga doontay.
Aan ku dhameeya, anaa kuu sheegaya. Dadkii deriska la ahaa ama yaqaanay ama social mediaha ama la deganaa Xamar baa yidhi cunugan yaa kaa dhalay, ninkaas ay qabo iga dhalay tiri. Asagii social media warkii soo dhigtay, ninkan iyo naagtiisii hore oo minweynta ahayd ma isku dhacayaan mise iskuma dhacayaan? Ballantu marka waxay ahayd haddii warkan la qarxiyo oo meeshaa lagu qarxiyo in ay iyadu baxayso. Aniga kula hadlayana waa saan yeeli lahaa, sababtoo ah
Midii horaa reeba lahayd miyaa awow?
Qasab mudnaanta ayadaas kale.
Barnaamijka storigeeda lama socotid?
Ma ogi wallahi baa ilma waarid iyo backgroundkaas hoos waxaas ma ku ogi background check.
Marka horta waxaan leeyahay sorry, aan leeyahay Xiis waxa ku dhacay, laakiin midaan kuu sheegaa, Nimcaan Hilaac ma qaldana, ma fahanti? Qaladna ma lahan adeer. Nimcaan Hilaac naagaha jafjafatay, isagoo Somaliland lagu bahdilaayo, isagoo maxaa la yirahdaa dhibaato badan ay ku socoto, gabar baa dhexda u xiratay, nin raga ka dhigatay oo hooyo maxaa la yirahdaa aabba ka dhigtay, Maraykanka keensatay. Waxaan ku iri nin ragay meel taagan naagaa ka dhigatay, ma fahanti? Nin naag ma daayo. Xiis ayadoo hadday ogolaatay inay tahay maxaa la yirahdaa qof yaroo la qariyo oo maxaa la yirahdaa oo wax yaroo adig yacni la qarqariyo, ayadaa ogolaatay, ma fahanti? Koodii hore waxay Xiis ka ahayd inay dhahdaa okay, aniga gabaraa ahay, reer baa ka dhashay, adeer macaana banaankaas aalaaya banaankaas ikeen eese ahayn soo maaho walaal macaan ugu kala wad way yeeshay soo maahan. Nimcaan Hilaac xaaskiisa iyo ubadkiisa lama arko, private u tahay noloshiisa. Gabadhiisii waa ku faanaa, laakiin naag banaanka taataaloo banaankaas joogta ma ahan. Marka midaanay tacashir waxay u noqonaya gabar walbo Soomaaliyeed. Second wife waa noqon kartaa, ninka ragga afar ee Ilaahay u baneeyey, gabadhii labaad waa noqon kartaa, laakiin Hilaac biyihiisa waa cadaystaa adeer, banaanka ha lagu keeniyaa lagu qarin, maxaa lagu qarinaa? 9 biloodaa ku dhalatee eese ahayn soo maaho. Gabar islaameed ninay jajafata adeer uga leexo, mid kale jafjafo, raggu waa badan yahay, waa buuxaa.
Nimanka Soomaaliyeed Faarax looga baasta.
Abaya, dumarka hadda waa maskiin. Abaya, gabadha waa maskiin hadda. Abaya, dumarku waa maskiin, soo moogid?
Hadda dumarku waa maskiin, we are all maskiin, laakiin hadda waa sanadkan wax kasta, jab kasta waa aragnaa.
Qof kule Abaya, qof kule aan ku guursado, mustaqbal aan isku guursano, wanaag macna xalaal, yaa diidaya ina adeer xilligaan qofku Kule
Ma diidaayo. Okay, ma diidaayo. Okay, ma diidaayo, laakiin fiiri banaankaas dee, banaankaas aalaa gabar la qabo oo la ogyahay. Fiiri hadda maantay cunug dhan ee dhashaa lagu inkiray. Fiiri intaasayti ninkaanayti respect wuxuu siinaya xaaskiisii hore, uu leeyahay baby.
Yaro walaal, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ma sameynin Ma sameynin uu leeyahay. Way weydiin kartaa.
Markaa leedahay inay banaanka iskeenta ahayd, ma dadka social media isku sheegi lahaa, dhihi lahayd waa waray, waa la i guursadee, mise inanta faamiligeeda laga doontaa oo laga guursadaa?
Okay, let me tell you something. Gabadhan familkeeda iyo meherkeeda iyo arooskeeda Soomaali ma aysan arkin. Ninkii ugu horreeyay soo qarxiyey wuxuu ahaay Somali sniper, game sniper maa la dhahaa, heblow sniper.
Maya, ilaa hadda su-aasha igama jawaabin, meel kalaa tagtay.
Hadda familkeeda aawayaan.
Waxaan ku yidhi inaan Marka la guursanayo ma dadka social media markhaati looga dhigaa mise aabaheed iyo waalidkeed baa loo tagaa?
Okay.
Waalidka,
Waalidkeeda maanta maxay usoo fadhiisan waayeen, ay u caddeyn waayeen markii ilmaha lagu inkiray, uu yiri ninkaani gabadhaas waa caawinaya, gabar rajaa ay ahayd waa caawinaya maahine, muxuu maanta aabeed usoo fadhiisan waaye, u dhihi waaye gabadheeda waryaa waa guursatay, markhaatiyadana waa kuwaana, maxaa loo dhihi waaye, maxaa video nala tusi waaye?
Aabaheed inuu isaga aabihii la xidhiiray iyo inuu waalidkeed la xidhiiray ma war baad u heshaa? Aabaheed ma nin weyn Maya, i dhegeyso horta, su-aalan ku weydiinaya.
How do we know? Okay.
Ma TikTok buu aabaheed usoo jawaabaya?
Soco.
Naag meel iyo nin ka hadla usoo jawaaba miya aabaheed? Marka ma saasaa rabtaa?
Okay.
Ma noqonayso.
Dee walaal, dadku dhaqan bay leeyihiin, dhaqanka yaan laga boodin.
Midaan kuu sheego.
Nin aabbo oo
Okay, dhaqanka lagama boodaayo.
Si fiican.
waalid inantiisa bixiyey dee social media ma soo fadhiisanayo.
Okay. Nin marka su-aasha adee kugu soo laabanee, su-aasha adee kugu
Idaacadna kama hadlayo.
Guraceel dadka hoos jooga Oo cabaar
soo laabanee hoodo.
Ta kale qofka inkiray ee yidhi qofka leeda wuu inkiray Nimcaan halkee ku
hoos saarnaa soo qaba inaadeen waa ku salaamayaan. Waa ku salaamaya.
Ayaa
aragtay ku hadluu yidhi waa
Waa maasinta awow
ayaa awow.
ma qabo amba waan caawin
awow.
Ayaa awow.
halkee ku aragtay?
Abaaye, abaaye, boostigiisa snapkiisa soo fiirin kartaa, dhegeysa.
Naa snaabka Anaa admin ka noqon karo oo cid walba admin ka noqon kartee, inankaas cod miyaa laga hayaa, hadal maa laga hayaa?
Marka inaa kuu sheegaa. Haye. Waaye.
Ileen sidii ciyaalka inaa u sheekeena maaha walaal, wax xaqiiqaa la rabaa.
Haye, hadalka isii. Hadalka isii. Marka hadalka isii, marka snapkiisa isagaa iskale, waana soo arki kartaa.
Haye.
Hadalka aan kala helna, dad badanna way joogaan, dadka korna hadalka waxaa ka siiya insha Allah.
Haa, aan kala hadalna. Waa soo gabagabeynaa, waa soo gabagabeynaa. Gabar aabaheed laga doontay oo aabaheed meheriyey oo wiilkii intuu baxay aabaheed hor fadhiistay, there is no way ay muran u geli kartaa. Ma fahantay? Maba dhici kartaba inay muran gasho. Nimcaan hadduu gabadha
Wiilka wuxuu soo duuba, wiilka Nimcaan wuxuu soo duuba gabadha asagoo Hargeysa diyaarad u saaraya, ay isku haystaan wiilka ciyaal Xamar waaye iyo ciyaal Hargeysa waaye, oo ay faraxsan yihiin oo weliba wiilka qalka ay ku dhegan tahay Nimcaan laa tahay, adigu wiil macaa Somaliland aad tahay, waxa yarkaa laisku haya maahan, nin Somalilander aad tahay adigu ruuxaada, wiilka keliya ma ahan. Uu leeyahay wiilkayga ciyaal Xamar aan ka dhigay, ayadan le waa ciyaal Hargeysa.
Haye, intaas miyaanay caddeen ugu filnayn markaa dadkan?
Waa caddayn, waa caddayn.
Allahu akbar. Allahu
Innaa lillahi inaa
Caddayn.
Calaa kulli xaal tan cashir ha noo noqoto, gabaro, gabdho, gabar kastoo Soomaaliyeed ee midaan cashir ha kuu noqoto.
Intaas.
Intaas uga soo uga
Walbaba oo isqarisaba saas iyo midda ka darana u dambeynaysa.
Aniga waxaan is aniga waxaan isleeyahay Nimcaan Hilaac Maraykan uma baahna, gabadhaas Isaaqa ah oo duriyadda ah ayuu rabaa
Ayey waa ku salaama.
Horta midaan kuu sheegaya, horta Nimcaan Hilaac dee horena wuu u noolaa.
ninka inuu u go'o.
Gabadhan oo dambe Isaaq waa maa la yiri.
Shaanshe muudgal, adiga barnaamijka lama socotide. War Shaanshe barnaamijka lama socoto miya?
Weeyaan Gurceelow Horta ninkan Nimcaan Hilaac dee walaa nin hore wuxuu ahaa u nool.
Barnaamijka aan ku dilay warka sheegno.
Ma fahantay? Nin adduunyo Maraykan ugu horeysana ma aha. Maraykanna waxba ma yaalaan hadduu
Weligiisuu shidnaa. Maxaa yaala Maraykan? Waa xamaaliya Maraykan.
Maya, idhegeyso.
Fiiri nolosha Soomaalida nolosha fiiri Soomaalida nolosha
Nimcaan Hilaac noloshuu ku noolaa Muqdisho iyo Somaliland.
Inaad nolosha Maraykanka lagu sheegayo waa taraag iyo taxi iyo warehouse iyo iyo bas public wax kale meesha ma yaalaan.
Iyo raf inaadeer qurbo waa naqaanaa. Gurceelow, qurbo waxaan daalahayn ma yaalo, ma fahantay?
Ha, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu habi ku yahay.
Inankana inanta wuu caashaqay, jacayl baa meesha yaala, jacayl, loof.
Haye.
Ma fahantay?
Si fiican.
Loofkaa ka dhex arkaysin.
War haddash war
Inantan kalena
War shaanshida hadda yaa aaminsan? War Mareexaanow, war qof maxaana kor ha ii yimaado. War maamadan mise waa beriga ku qorata, waxayna ku leedahay Mareexaan ah. War yaa igala deg.
Waxaan u malaynayaa Nimcaan jacaylkii ugu horreeyay inuu yahay Xiis, caashiq weyn baa dhacay.
Isqancisaa wadaa walaa hoodoy, isqancisaa wadaa.
Fiiri, meel cidla doobin ku haysaay isqabo arrinta ada igu tashkiilisa waaye ma fahmino.
Marka waxaan leeyahay sheekada reer TikTok ba ayaa keenay meesha, inantana reer TikTok unbaa banaanka usoo saaray. Reerkaas wuxuuda secret buu u ahaa siduu uu ayaan maalintu ayaan guursanayay Gurceelow meeluu ku meheriyey iyo meeluu ku aroosay Iyo meel loogu fadhiistay toona lama arkin.
Caawa ma lasku noqnoqonaya.
Car waa qofka keenay meesha ku
Arka, waa la arka ayaa markus mehersahaya.
Car ha la keeno. Car meesha taash loogu xiray ha la keeno. Meesha meherkiisu ka dhacay ha la keeno.
Ayaan hees Ayaan hees wuxuu u qaaday haddaa nolosha Haddaa nolosha ugu macaaneed galo yiri.
May dhegayso. Horta isug hortaan hadle, bal isugaan hadle.